Si uu ugu abaalmariyo ardayda qalinjabinaysa shahaadooyinkii ay mutaysteen. Maanta ardayda qalinjabinaysa waxay isugu jiraan labada department, Department of English iyo Department of Computer, iyo waxay soo dhammaysteen. Ilaa hadda inta la ogyahay, Sheekh Mahdi Center of Language waxaa hore u qalinjabiyey uguna aflaxay dad badan oo heer ka gaadhay waxbarashada iyo nolosha kaleba. Allah u naxariistay aasaasihii xarunta waxbarasheed ee Axmed Sheekh Mahdi Aadan, weli ujeedooyinkiisii iyo waxtarkiisii way adeegayaan ilaa hadda. Halkudhiga munaasabadan maanta saa u arkaysaaba waxaa weeyaan "The legacy of Axmed Sheekh Mahdi Aadan is ever a public concern", taasoo ah micnaheedu yahay waa midhihii ayareebkii oo ka tegey Professor Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Waa maahmaah kuweyn macallimiinta dhigta privateka Sheekh Mahdi, ardaydiisa, macallimiinta iyo bulshaweynta ku nool gobolka Awdal. Maahmaahdaasi iyo halkudhigaasna oo waari doonta ilaa inta uu jiri doono privatekaasi ama collegeka Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training. Allah u naxariistee Axmed Sheekh Mahdi Aadan waa ninkii udubdhexaadka u ahaa waxbarashada reer Awdal ku faanaan. Mar kasta hambalyo ayaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa. Uguna horeyna hadalkiisa si uu uga jeediyo waxaan ku soo dhoweynayaa maamulaha culumtiyo casharada tacliintiyo cutubkuu dharaar dhigo lagu ammaaniyo, maamulaha cajiibkiyo caqligiiyo dareennada cududada u yeelo, weligii cisiyo sharaf cishadii timaadaba caynaanka noo hay. Waa kuma? Waa maamulka guud ee privateka Sheekh Mahdi Center of Language, Professor Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan. Welcome to the stage.
5-tii bisha saddexaad 2015, waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta ardayda dhammaysatay luuqadaha Ingiliishka iyo kombyuutarka oo ah dufcaddii 20aad. Kolley xidhiidhiyaha Macalin Khadar wuxuu yidhi waxa weeyaan dufcaddii 24aad, laakiin waa tii 20aad weeyaan. Dhinaca Ingiliishka marka waa tii 20aad, dhinaca kombyuutarkana waxay noqonaysaa tii 10aad. Ardaydan horteenna fadhida maanta waxay wakti iyo dadaal ku soo bixiyeen inay soo gaadhaan maalintan oo kale si ay u qaataan caddaynta waxbarasho ee ay muddada u soo samrayeen. Waxaa arrintaas mahaddeeda iska leh marka hore Allah, Ilaahay baa marka hore mahadleh oo suurtogeliyey inay ardadani dhammaystaan waxbarashadooda. Marka labaad, dhammaan waalidka oo huray ardaydaasi intii ay wax dhiganayeen hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaa mahad iska leh macallimiintii soo saartay ardaydaas oo runtii juhdi ku soo bixiyey. Haddaan wax yar isdul taago aasaaskii dugsiga Sheekh Mahdi, runtii waxa la aasaasay wakti haatan laga joogo 24 sano, waa laba waxa weeyaan 1991-kii. Fikirka lagu bilaabay waxaa iska lahaa, sidii walaalkeen inoo sheegay, Allah u naxariista, Professor Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Waxaan leeyahay kolley maanta xaflad farxaddayna galama qayb gelayo, laakiin waxaan jecel lahay inaan u maro faatixada. Markii uu bilaabayay dugsigan, xaaladda uu waddanka ku sugnaa waxay ahayd xaalad kala guura bay ahayd. Wuxuu ku bilaabay hal fasal oo wakhtigaa ku yaallay iskuulkii la odhanayay Xaawataako, iminka loo yaqaano Aadan Isaaq. Fasalkaa wuxuu ku bilaabay shan arday. Kolley Professor Maxamed ayaa halkan fadhiya oo wax badan inooga sheegi doona taariikhda. Iskuulkaasi markuu bilaabayey, sidaan sheegay, shan arday baa fadhiyey. Maanta wuxuu ka kooban yahay dugsigu qaybta luuqadaha, Oo waxa weeyaan iminka ay ka baxaan luuqadda Ingilishka iyo luuqadda Faransiiska iyo ta Carabiga, qaybta combyuutarka ama computer department, qaybta waxbarashada dadka waaweyn iyo dugsi hoose dhexe oo dhammaantood intaasiba si fiican ay u shaqeeyaan. Dhammaanba qaybaha kor ku xusan hadda iyo awalba si fiican ayay u shaqaynayeen. Insha Allahu tacaala inay halkaa meel ka fiican gaadhaanna waan rajaynaynaa.
Let us talk about English. It is a language of England and has international standard. Many people think English as American language, but it's not true. In fact, when the Columbus discovered America, he saw the country in the Stone Age with a high illiteracy rate. Those were the European and the English people who brought education and knowledge, even technology, towards America.
Kiisiiba ay luqadan ay ku hadlayaan ama ay fahmayaan in la barto waa laga maarmaan, oo xataa kuwa diinta Ilaahay iyo ducaadda ee ku mashquulsan ayaanan ka maarmaynin. Midna inaan ogaano weeye, dee luqada Carabigu iyada ayaa iska leh. Innagu markaan muslimiin nahay, yacni iyada kow ah. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inankii halkan ka hadlaayey oo sidaa u sheegay in luqada Carabigu ay leedahay martabada koowaad, luqa Ingiliisiya iyo luqooyinka kalena ay martabooyinka kale ay galayaan. Innaga luqada koowaad waa luqada Carabiga, luqada labaadna waa luqada Soomaaliga, Ingiliishku wuxuu noqonayaa luqada saddexaad. Distoor ahaanna Somalilandka saas buu inoogu qoranyay, laakiin waxa had iyo jeer dee muxuu ahaa yeelanayaa saamaynta waxbarashadeennii ayaa luqa Ingiliisiya. Secondary-ga waxaa lagu dhigaa 10 maadaa lagu dhigaa, laba maado oo luqal Carabiya iyo tarbiya mooyaane inta kale Ingiliish bay ku baxaan. Ardaygu hadduunan luqadii Ingiliishka wax ka garanaynin, waxa saaqidka ardada ugu wacan inay saaqidaan oo ay tahriibaan oo dhibaato badan ay ku dhacdo. Luqadii baa ka hor imanaysa, waayo cilmigii wuxuu ku qoran yahay luqadanuu ku qoran, luqadiina waxba kama garanayo. Marka yani wuxuu ku noqonayaa ardaygii yaraa gidaarku gujinaya. Marka uu gidaar gujiyo oo waxba uu ka shaqayn waayo, waxay noqonaysaa marka kale si kale inuu fikiro. Marka cilladaasi waa cillo jirta wey. Waxaan moodayay marka hore luqal Carabiya inay dadku xoogaa ku hooseeyaan oo Ingiliishka ay ku fiican yihiin, laakiin madaxda jaamacaddan Camuudeed oo qaar badan la sheekaystay waxay ku yidhahdeen hataa Ingiliishkii aad baa loogu liitaa, aad iyo aad baa loogu liitaa.
89-kii waxaana ardaydii la filayay inay jaamacaddii Muqdisho ay galaan 91-dii ee waddanka hortooda lagu burburiyey baan ka mid ahaa. Waxa marka wuxuu kaga duwanaa, waxaa jiray barayfadaha jiray hore, laakiin waxaa lagu dhigi jiray barayfadada grammarkuubaa lagu dhigi jiray, laguma hadli jirin, wax practice ma jirin. Dugsigan Axmed waxyaabaha uu la yimid ee dugsigan waxa weeye samada geeye waxaa ka mid ahaa, Axmed wuxuu la yimid farsamo ah in inta yar ee la barta markaaba la practice gareeyo oo ardaydu ay conversation yeeshaan. Taasi ayaa keentay markaa inuu arday badan soo jiito. Marka 97-dii baan anugu ka leexday oo waxaan u baydhay xaggan NGO-yada. NGO baan markaa guddoomiye ka noqdo, halkaasaan ka baray. Waayahay, luuqadda waxa Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Follow the river, you will find the sea." Webiga raac, baddaad heli doontaaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Waayahay, waxaa kaloo jirta odhaa kaloo odhanaysa iyaduna "Language is the key of knowledge." Waxa weeyaan luuqaddu waa furaha cilmiga weyn. Luuqaddii aan ka bartay Sheekh Mahdi Center of Language waxay ii saamaxday aniga marka shaksiyan, waxay ii saamaxday in aan jaamacad galo. Xaqiiqda markaan ka hadallo, haddii aanan luuqaddaa baran lahayn, marnaba ma hindiseen inaan luuqad Ingiriisi wax lagu baranayo aan galo, marnaba may suurta gasheen.
Yani dhiirigelinta weyn ee inoo sheegay professor iyo heerarka uu soo maray dugsigeena ahayn dugsiga bilow ah. Saa uu sheegay, maalmihii magaalada waxaa la bilaabay 1991-dii, bishii meelaha saddexaad, afraad meelahaas ayaan filayaa. Markii qixii Boorama laga soo noqday kadib yarunba dadku waxay ku jireen mugdi aad madow bay ku jireen. Waana lala yaabi jireen markaan idhaahno waxaan tegaynaa private-kii oo Ingiriis baan soo dhiganaynaa, waana iyadoo meydkii halkan yaallo iyo dhaawacii la wado ayaad wax dhiganaysiin, miynaan damiirba lahayn baa naloo jiro, waa nala yaabi jiray. Maantana alxamdulilah waxaan ku gaadhnay heer aad iyo aad u sarreeya siduu professorku u sheegay. Anigu kulle arday badan ardayda ka mid ah dhulkan joogta muddo ugu yaraan anu imika waxaan luqadda ku shaqeeya oon dhigaa 15 sano ugu yaraan. Inta imika aan ku shaqeeyo waa 15 sannadood.
Iminka waxaan ugu dambaynta imika aan ka ahay macallin secondary-ga Ubay ibnu Kacab, dugsiga sare ayaan wax ka dhigaa. Walow lixdii shantii hore sanaan ka dhigi jiray dugsiga hoose dhexe Ubay ibnu Kacab, laakiin imika sanadkan waxaan ka dhigaa dugsiga sare ee Ubay ibnu Kacab. Waxaan ku taabagalay waxay ahayd tacliintaan ka bartay dugsigeenna Sheekh Mahdi Central Language buu ahaa moogta. Macallinkii ii horreeyey bilaabay buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markii shalay lay sheegay xafladda, waa laysii wargeliyey maalin horaa laysii sheegay Sabtidii. Waxaan wax kasta hadday dhacaan waan imanaya insha Allahu tacaala, maadaama yahay dugsigaygii xafladdiina loo qabanayo. Weli waan soo yardaahay, hawl baan ka soo yardaahay, waan si soo fuliyey ballankii. Ma aha markaa iskuulku iskuul yar oo imika la bilaabayo, waa iskuulka taariikhda intaa leega oo dad da'doodu ay kala duwan tahay kasoo bixi jireen. Profeseerka dee xagga da'da anuga carruur baan ahay, laakiin dee waan haddana da' looma tiray waxbarashada. Markaa da'yartiina qaar waaweyn baa jira, qaar iska da'yar baa jira. Kadib markaa profeseerka raximahullah afar wuxuu noo dhigaya annaga muddo 2 sana. Wuxuu noo bilaabay labada kun iyo waxaan jeedaa 1991-dii ilaa 1994-tii. Hal lad baa naga horreeyay annaga marka.
Marka waxa weeyaan ardayda luqadaha baranaysa waxaan si gaara ula hadlayaa luqadda si fiican inay u fahmaan. Luqadda saddex nooc baa lagu bartaa: more reading, more writing iyo more listening. Waxaa inaad wax badan akhrido, wax badan dhegaysato, wax badanna qorto. Luqadda gebiga waa intaa. Berihii hore, ardaydii hore inta anagu soo gaadhnay, waxaa lagu tartami jiray intaasoo novel, hebel intaasoo novel buu akhriyey, anu intaasoo novel baan akhriyey. Macnihi waxa weye sheekooyinka faraha badan ee la akhriyayaay luqadda way kaa dhisayaan. Anigu weli ma arag arday dee mooyaan dee inay soo socdaan mid arday novel akhriyayo sheekaa ma arag. Midda kale waxa weeyaan dhibtu waxay ka haysataa ardayga oo iyadna ugu biiray oo dhibaatooyinka luqadda ka mid ah, kelmaddu markay kaa hor timaado ama novel ka hel ama buug kale ha kuu soo marto, waxaa la adeegsan jiray dictionary. Inta badan ardaydu maanta waxa weeye dictionarygii sidii loo isticmaalay ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha, "Hebelow, kelmadda maxaa la yidhahdaa?" Dee waa khalad. Dictionarygana waxaa laguu siiyey inaad kelmadani sharaxeyga, verbkeyga, adjectivekeyga, nounkeyga intaba kuu soo dhigaya. Marka waxa weeye inkastay xafladdu gabagaba tahay, ardayda luqadu waxa weeye inay si fiican u dadaalaan, luqadda xil iska saaraan. Wasalaamu calaykum.
$20 ba 20 riyaal baan ku dhigan jirnay, less than $1. Mararka qaarkood ardaydu aad bay isugu dhici jireen, si halkan laga sheegay labadu noo iman jiray ilaa afarta, oo qofku waqtigu uu markuu wax cuno u daalo inuu yar seexdo uu rabo. Marka Axmed, Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Taa inooga tegay legacy-gaa la sheegayo ha la keeno dhul, dadka reer Booramana ha dhisaan, waayo waa meel arday tayada soo saaraysa, waa meel muddo dheer jirtay. Cabdisalaan dadkiisna wax loo dhigi jiray waa ahaa. Waxaan xasuustaa marxuumku mar uu manhajyada luqadda Ingiriiska ee secondaryada la dejinayo Hargeysa looga yeedhay bil. Markaas waqtigaa ardayda form two-ga abaa haafjiisigii horey laga qaadayey, Cabdisalaan baa noo sii dhigi jiray, dadkii horeeye wax ka bartay. Waa waxaan leeyahay dadka maanta PhD da haysta ama masterate-ka haysta ee Sheekh Mahdi ka baxay, contributionkoogii ha keenaan, cilmigooga ha yimaadaan, waxa ka dhigaan, lacag ha ku darsadaan, ha la ballaariyo, waa meel dadka anfacaysa. Midna waa nii sheegayaa, reer Boorama uma fahansidiin nolosha college. College qiimaha uu leeyahay. College waxaa la yidhaha waa the area between high school and university, waa meesha udhaxaysa jaamacadda iyo secondaryga, waa meesha aqoontaada laga kabo luqadaha waxa kala duwan. Haddaad saddex barataan weliga waxbay nima dhigayaan. Haddaad luqadda, kombyuutarka iyo maths-ka barataan, aqoontaa doonta gal, kuma dhibayso. Intaasaynu soo gudbinaya. Afarintaydu waxa weeyaan dugsigaa Sheekh Mahdi ummaddaa leh ha la dhiso, meel muuqato bilicda oo fooqida ugu dhaadheere magaalada ha loo dhiso, magaca Sheekh Mahdina weligaa ku yaalo. Waad mahadsantihi.
Waxaan anuu hadalkayga kolley waxa weeyaan waxyaabo kala duwan oo fara badan waa laga hadlay. Soomaalidu waxay tidhahdaa de kolley waxa weeyaan murti ayuu hadal u dhintaa. Wixii murtida lahaa, hadday professor tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa culumudiin tahayba, waa laga soo wada hadlay. Runtii haddaan in yaroo maqan ku laabto, anigu waxa weeyaan waxaa maanta farxadii ah in Axmed Sheekh Mahdi aan ka qaatay shahaado, maanta gabadhayduna ay shahaado ka qaadanayso. Farxad bay tahay aniga maanta. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Allah u naxariisto, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii sheekeeyey. Wuxuu yihi waqti waqtiyada ka mid ah ayaan Gabiley tegey.
Anigoo Goday habeen aan galay baa waxaan waan seexday. Habeen baan inima wada gallay, ninkii aan guriga maqsinka aan wada gallay, anoo yar qaylay oo iga hor seexday buuri. Deetana ninkii baa riyooday. Wuxuu lahaa buuri, war wax iga daa, ganacsi baa buuri, war kaa dayn maayo. U riyoodaa, war kaa dayn maayo, intaa keen buu dhahday. Deetana aroortii ayaan ku yidhi, warniyo xalay markaad seexatay waad riyootay, waxaad ku riyoonaysay kaama dayniyo, maxaad ka shaqaysay? Markaasuu igu yidhi, war anuu ganacsadaan ahay aduu, laakiin xalay waad riyootay, waxaad ku hadlaysay buuri English. Marka qof walba dareenka waxa uu English baad ku hadlaysay buuri. Qof walba dareenka waxa ugu weyn buu ku seexdaa kuna soo toosaa.
Tiin ardaydana hor fadhida, waalidiidan aan macalimiintan gebi aad baad u wada mahadsantihiin. Laakiin maanta waxaan ogaaday waxaad u samirto ama aad ku dadaasho ama aad halkiisa dhigto inaad heerkaa soo gaadhayso. Maalintii kombyuutarka buuggii saddexaad aan socday kombyuutarka, go-aan waxaan ku qaatay inaan iska daayo. Macalimiinteeda igula dhiirigeliyey inaana kombyuutarka deelin, aan heer ku gaari doono. Heerkiina maanta waa anigaa ku gaadhaya. Maanta waxay farxada macalimiinta saa igula talinaya inaan hortooda saa u istaago ama hortooda aan ku hadlo ama iyaguba gacantooda ay shahaado igu siiyaan. Taasaa maanta ay farxada. Aan ugu mahad celinayaa macalimiinta Sheekh Mahdi dhigta. Wallaahi Sheekh Mahdi markii aan soo galay, horta Ingiliish wuxuu yahay, kombyuutar wuxuu yahay, midna maa fahamsanayn. Laakiin maanta waxay dhaadhacsan tiknolojiyadda casriga oo dhan, ama tiknolojiyadda kombyuutarka ama tubareefad ha ahaato, intuba maanta waxay tahay waan ogsoonahay, waana ku dhaqmi karaa. Waana maanta haddii uu qof iga idhaa kombyuutarka sideen idhaahdaa ama halkeen kaga tagaa, maanta waan u sheegi karaya. Laakiin run ahaantii maalintii aan imanayay kombyuutarka, sida loo shiday maan garanay, sida loo isticmaalo iska daayo. Maanta yaa bare? Macalimiintada Sheekh Mahdi Center of Language. Horta gaar ahaan baan iyaga ugu mahad celinayaa, si gaar ahaaneed mar kasta iyo meel kastoo joogo Sheekh Mahdi aad baan u xiiseeyaa. Bareefadka keliya een haddii aan arday maanta isla fadhino aan uga sheekeeyo ama aan idhahdo bareefadkaasaan heer ku gaadhay ama bareefadkaasaan horumar ku gaadhay, run ahaantii waa Sheekh Mahdi. Qof Sheekh Mahdi hadal haya haddaan arkana, anuga hadal hayaade, cid kale ma hadal hayo. Sheekh Mahdi waan u dagaalamaa, waan u helladaa. Taas maxaa keenay? Aqoon bay siiyey, heerkaasay gaadhsiiyey. Xataa wax kale iska daayo, hadalka aan halkaa jooga aan ku hadlay isagaa igu dhiirigeliya inaan ku hadlo. Waxaasoo ummada, waxaasoo indhooy soo eegaya maan hor istaagay run ahaantii, laakiin maanta waa anigaa hor jooga. Taasaa i farxada. Taasna waxay igu dhiirigelisay macalimiinta dhiga Sheekh Mahdi. Aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan doonayay waa maadaama isaa macalimiintu heerka ay soo gaadhsiiyeen, horta abaal weyn bay igu leeyihiin. Run ahaantii ma odhan karo macalimiinta Sheekh Mahdi dhigtaa abaal iguma laha, waayo heerkaasay gaadhsiiyeen, halkii aan taaganaya iyagaa ay keenay. Shahaadada maanta ay siinayaan iyagaa gacantooda igu siinaya, iyagaasaa iisoo dhiirigeliyey. Maanta haddii ay maanta wax kasta ila soo gudboonaadaan, run ahaantii macalimiintaas si aan abaal ugu abaalgudi karaa ama aan ugu celin karaa, horta run ahaantii ma jirto.
Marka dee halkii profesorku ninka uga sheekeynaya maan gaadhin anu. Taasi ninkii saaqida dee kolley tacliinta ka saaqida kolley wuxuu noqon uun, ma garanaysaa, meelaha muda iska agaysa noqoni. Inkastoo iyadoo ay mudan tahay inaan dhiiri gelino tacliinteenna qiimaha badan le Ilaahay nagula xisaabtamayo, labadaba way qiimo badan tahay. Waxa caalamku, ma garanaysaa, nugleerada iyo iskugu samaystay dee waa waxbarashada iminkaan ku jirno oo la weeleeyo wey. Waxa guusha lagu gaadhayaa waa waxbarashadaasoo dee meel fiican la gaadho. Anigoo, ma garanaysaa, waqtigu inagu gaaban yahay oo xilligii salaada ay gaadhay, oo ku hadlaya afka waalidiinta, oo ku hadlaya afka uqaasha, oo ku hadlaya afka shicibka, oo ku hadlaya, ma garanaysaa, afka gobolka, waxaan ugu ducaynayaa dhallinyarta sharafta le aad iyo aad u qiimo badan ee qalinjabinaysa. Horta walaalkeen baan u ducaynayaa, sidii hore baynu walaalaheen loogu wada duceeyey. Walaalkeen marxuumkeennii maanta waa marxuum Axmed baa magaciisiya ahaa markuu noolaa, laakiin maanta waa marxuum. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu janna fardowso ka qaybgeliyo, inuu cadaabta ka nabadgeliyo, inuu beero beero jannada ka mida Ilaahay ku manaysto, uu ka qayb galaan Ilaahay weydiinaynaa. Dadkii au ka tegayna waxaan leenahay Ilaahay inuu, magaranaysaa, iyagana ka dhigo kuwii hoo la hadhsado ee noqdo geedkii damalka ahaa ee Axmed Sheekh Madi ahaa.
Soo qaadateen aad iyo aadna waan u support garanaya jaamacadda Eelo, aad iyo aad bay isoo dhaweynaysaa. Waxa weeye, waxbarashadu ma aha wax dhammaata. Waxaa loo baahan yahay dadaalkiina inaad si labalaabtaan marba mara ka dambaysa. Waxaad tihiin dhalinyar aad u yaryar oo daayar, maantana ka qalin jebisay qaybaha computerka, wax weynna kasoo muujin karaa, wax weynna ka ogaan karaa, bulshadiinana magaranaysaa wax weyn ka caawin karaa. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsanahay, aad ugu mahadsan tihiin Waxbarashadaa soo qaadateen. Markaan ka hadlo qaybaad kasoo qalin jebiseen ama dugsiga kasoo qalin jebiseen, aad iyo aad buu bulshada ugu weyn yahay profesorkii qaaliga ahaa, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waad ogtihiin oo magaranaysaa meelo fara badan iyo waxbarashada magaranaysaa marka loo eego aad iyo aad baa loo tixgeliyaa. Marka loo eego Mahdi School, aad iyo aad baan magaranaysaa ugu faraxsanahay qalinjebintiina. Waxaana weeyaa wuxuuna muujiyey midho ayuu sameeyey, midhahaasina kuwa dhammaanaya maaha, sanadba sanad ka dambaysa ayay soo kordhayaan insha Allah haddii abida.